Sharaf, sharaf ku soo dhowow. Masuuliya maamul qaran, midnimo iyo nabad macaan, ummadi kama maarantee. Muwaadin dalkiisa iyo dadkiisuba mahadiyo, wadani mudan baa tahe. Milkiyo sharaf, sharaf ku soo dhowow. Halyey lama jeerto, mabaadii shisheeye iyo qabyaalad kama idhano. Waxaad tahay qaran matala, waxaad tahay qaran matala. Halyey lama jeerto, mabaadii shisheeye iyo qabyaalad kama idhano. Waxaad tahay qaran matala, waxaad tahay qaran matala. Galmudug maasha alle, ismaamulka suubaniyo horumarka muuqda ee ka hirgalay meel.
Waxay noo tahay runtii maalin aad iyo aad xasuus gaara noogu leh. Si guud waxaana lakugu soo dhoweeyey dalka aan walaalaha nahay, dadkeena iyo dalkeenna u nimi si sharaf iyo milge sare leh. Waxaan maanta nimid magaalada Carta oo ah meel kasta qof kasta oo Soomaaliya meelu joogaba xasuus gaara ku leh. Waa halkii walaalaheen ay ka soo celiyeen calool libiri, uga soo celiyeen dalka Soomaaliya oo ku dhacay. Waa meeshii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka iyo dowladda Jabuuti, shacabka reer Jabuuti ay u birdhigeen miisaan aan cid qaadi kartaa jirin oo keliya ay ku qaadeen in cadkoodii ku yaallay iyaga uu dayacan yahay. Runtii maanta aad baan u qiiroodnay meeshaan ka nimid, meesha la keenay. Waxaan leenahay mar kasta iyo mar walba iyo goob walba walaalaheen madaxweynaha, marwada dowladda, prime ministerka dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutiba aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa. Amaalkiina ma gudi karno, waxaad gudateen waajibkiinii idinka saarnaa Soomaalida sida ahayd. Maanta Cartaan xasuusataas. Marka waxaan leenahay innaga soo dhaweynteenu waa iska waddankeena iyaan joognee, waxaa maanta xasuus gaara nagu lahayd Carta inaan tagnay oo runtii aan xasuusanay meeshii laga soo celiyey Soomaaliya ee ku dhacday. Marka waxaan leenahay mar walba reer Jabuuti, walaalaheen cadkeeniyow, meel dheer baad nooga taallaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.